بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay taariikhdu tahay 4ta Dulqacda 1444 hijriya, oo ku beegan 24-ka bisha shanaad ee 2023-ka. Ujeedka hadalkaygu waa faahfaahin iyo iftiimin warar aan baahiyey oo ku saabsan abaalmarin la guddoonsiiyey Adna Aadan Ismaaciil. Laba qaybood ayaan hadalkayga u qaybinayaa. Qaybta koobaadi waxa weeye waxa ay ahaayeen wararkaasi iyo halka aan ka keenay. Qaybta labaadina waa aragtidayda ku saabsan isla wararka qaarkood. Haddii aan ku bilaabo qodobka koobaadi, wararkaasi maxay ahaayeen? Horta wararkaasi waxay ahaayeen saddex war oo aan ka keenay saddex ilood. Warka koobaadi waxa weeye waa waraysi laga qaaday Adna oo ay ku sheegayso in ay diimuhu isku mid yihiin, isku mabaadi'na ay ku baaqayaan, kiristaannimada iyo Qur'aankuna ay isu eeg yihiin. Kaasi waa warka koobaad. Warka labaad ee aan baahiyey waxa weeye qoladii abaalmarinta siisay Adna ayaa waxay ku tilmaameen, ku qeexeen oo ku sifeeyeen Adna in ay si geesinimo leh uga shaqaysay in ay beddesho caadooyin ay ka mid yihiin dhaqan ama caadooyin leh dhaqan, diin iyo caafimaad oo ku hareeraysan caafimaadka dumarka Bariga Africa. Kaasi waa warka labaad. Warka saddexaadina wuxuu ahaa waa xambaahiyey taariikhda iyo waxay yihiin qolada abaalmarinta siisay ee la yidhaahdo Templeton ama Templeton Foundation, oo bixisa abaalmarin la yidhaahdo Templeton Prize. Waxay yihiin ayaan ka warramay. Horta saddexdaa war ayay ahaayeen wararku. Haddaba saddexda war halkee baan ka keenay? Saddexda war waxaan ka keenay saddex ilood. Isha koobaadi waxa weeye waa bogga Twitterka ay ku leeyihiin qolada abaalmarinta siisay. Waa kaa iyagoo ku tilmaamaya in ay beddeshay caadooyin ay ka mid yihiin dhaqanka, diinta iyo caafimaadka oo ku hareeraysan caafimaadka dumarka Bariga Africa, iyagoo saa u qeexaya. Sidoo kale halkaa qura kumay qorin qolada abaalmarinta siisay ee Templeton Prize la yidhahdee, ee boggooda ama barta ay ku leeyihiin internetkana waxa weeye way ku baahiyeen waraysigoo qoraala, waad ugu tegaysaa oo dhammaystiran. Waraysiga qoraala oo dhammaystiran halkaasaa loogu tegaya oo faahfaahsan. Halkaas waa isha koobaad. Isha labaad ee aan warka ka keenay waxa weeye waa BBC da Soomaaliga oo soo qortay Adna oo tidhi waxaan aaminsanahay in diimaha badankoodu ay isku mid yihiin, kadibna bartooda kusii faahfaahinaya sheekadoo dhammaystiran, waana loo noqon karaa. Isha saddexaad ee aan ka keenay wararkaasi waxa weeye waa muuqbaahiyaha ama MMTV oo isaguna maalmihii ugu horreeyay bilowgaba soo qoray oo halkan ku qoray Edna Aadan wuxuu ku sheegay inay tahay kalkaaliso, umuliso iyo doodaha daryeelka caafimaadka, taasoo si geesinimo leh uga shaqaysay inay bedesho caadooyinka dhaqanka, diinta iyo caafimaadka ee ku xeeran caafimaadka haweenka Bariga Africa. Waxa weye waa meelaha aan soo xigtay. Saddexdaa ilood ayaan ka soo xigtay saddexdaa war horta. Marka ma jiro wax aragtiya oo aan ku darsaday iyo wax curina iyo wax samayna oo aan sameeyey aan ahayn xigasho iyo iftiimin iyo inaan diiradda saaro yani wararkaas. Waxaan u gudagelayaa haddaba qodobka labaad ama qaybta labaad, waa falcelintayda ku aadan qaar ka mida wararka. Adni waxa ay sheegtay in ay diimuhu isku mid yihiin. Waxaan leeyahay diimuhu isku mid ma aha.
Wax la yidhaahdo diimana ma jiraane, waxa jira Islaam, wixii ka sokeeyaana waa gaalnimo. Sidaa darteed islaamnimo iyo gaalnimo isku mid maaha. Waxaan loogu yeedho diimana diima maaha. Wixii islaamnimada ka sokeeya waxaa la caabudayaa wax alla ka sokeeya, shaydaan iyo wax la mid a la caabudaya. Markaa sideebay isugu mid noqon karaan islaamnimo iyo gaalnimo? Isku mid ma noqonayaan. Diinta uu Ilaahay dadka adduunka jooga oo dhan uu u ogol yahay kana rabo inay wada raacaan waa islaamnimo. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Sidoo kale wuxuu ku sheegay: "Waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin." Inahaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.